Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku daahfurno dib u dhiska iyo qalabaynta cisbitalka guud ee Laascaanood oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, Norway iyo Switzerland iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta xadhigga laga jarayo dhismayaashii iyo qalabayntii. Waxaa iyana raacsan solar systemkii ama korontadii ku shaqeynaysa cadceedda, oo iyadana ay runtii naga taageertay hay'adda NIS Foundation. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta xadhig jarki uu yahay. Dib u dhiskan wuxuu ku yimi kabacdi burburkii iyo duqaymihii ku yimi cisbitaal guud ee Laascaanood 2022 ilaa 23-kii, muddo 9 bilooda. Runtii waxaa ka soo shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Qalabayntan runtii waxay ka bedeli doontaa adeega caafimaadka gobolka iyo dhammaan SSC oo dhan, wax fara badan bay kusoo kordhin doontaa. Annaga farxad bay noo tahay runtii in maanta cisbitaal guud ee Laascaanood oo adeegii uu hayay uu labalaabayo, wax badan uu kusoo kordhinayo, dad fara badan oo dibadda aadi jiray ama Muqdisho aadi jiray runtii ay mataqaanaa yaraanayaan. Waa u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa, weli wax badan baa dhiman, waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhimanna insha Allah inay qayb ka noqdaan hay'adda NIS Foundation iyo mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay. Kelmaddeeda waa un furitaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Marka hore aan soo dhoweyno wafdiga ka socda Royal Embassy of Norway, howlwadeennada hay'adda NIS Foundation, wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn. Waxaynu xadhigga ka jarnay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey hosbitalka weyn ee Laascaanood. Sidoo kale waxaa dhismayaasha weheliyey qalab caafimaad oo ujeedkiisu ahaa in sare loogu qaado tayada adeeg bixineed ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo. Sidoo kale hay'adda NIS Foundation oo dhismayaasha iyo qalabkaa keentay waxay nidaamka solar systemka ama tamarta korontada ee cadceedda ku dhisan ka hirgelisay hosbitalka weyn ee Laascaanood. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo shacabka iyo dadka reer Norway iyo sidoo kale hay'adda NIS Foundation oo la soo mariyey deeqdan laynoogu dhisay dhismayaasha hosbitalka Laascaanood awooddiisa kor loogu qaadayey. Sidoo kale waxaan mahadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in aanay intaa ku koobnaanin taageerada ay dowladda.